Wuxuu dhihi, "Hooyo, sarwaalka waa weyn yahay, iisoo dhuubi." Waxaan dhihi, "Islaan diinta Islaamka kuma jirto, adi qof islaanaa tahay, gaala ku dayanin." "Hooyo, kheyrkeyga tinta waa soo habaysta, aan soo habaysto." Ma kaa yeelayo, kuma ogolaanayo taa islaamnimada.
Ummad kastoo caalamka ku dhaqan waxay leedahay dhaqan iyo hidda u gaar ay ku faanaan. Bulshada Soomaaliyeedna waxyaabaha ay caanka ku yihiin waxaa ka mid ah labiska guurka iyo waxyaabo lamid ah. Balse sanooyinkii u dambeeyey xeryaha qaxootiga waxaa kusoo badanaya labis aan ku wanaagsanayn dhaqanka Islaamka iyo diinta suuban, taas oo ay dayro ka muujiyeen waalidiinta, waxgaradka iyo culimowdiinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Ani waxaan ka aaminsanahay khaladaan u arkaa, khalad yaan u arkaa. Dadka shaatiga si fiican u xiranaayo, imaamada xiranaayo, kabaha xiranaayo, sida islaamnimo u xiranayaan taageersana. Kuwan iscadaynaay oo jeegad xira goosanaay, aniga waan kasoo horjeedaa, ma ogoli waalid haddaan nahay.
Qaladaan ka aaminsanahay, gabdhaha waa inay is asturaan, xijaab isaa ka xirtaan, jirkoodana ay ragga ka asturtaan. Waayo ma fiicna inay isqaaqaawiyaan, ceeb waa, diinteenana kuma fiicno. Kolley waa waxay ka arkeen dhaqanka gaalada iyo gabdhaha.
Habka timaha loo jarta iyo labiska ay da'yarta dumarka qaataan ayaa kamid a waxyaabaha dayrada laga muujiyey, waxaana arrintaasi lagu eedeeyay harqaanlayaasha iyo dadka timaha jara, kuwaasoo dhankooda qiray eedda loo jeediyey.
Dhaqanka Soomaalida wax ay raad iyo saameyn ay ku leedahay ma jirto. Waa wax fircooniyadoo hadda soo baxay, gaaladan banooniyada ciyaaraya ay kaga dayanayaan. Gaalka markuu arko inuu isbartiibada ku jiro oo dhowr leeyahay, kana berri subaxdii dhowr buu kuula imaanaya. Arrintaas marka waxaa loo baahan yahay in waalidiinta ay wax ka qabtaan. Kaalin bay ku leeyihiin kuwa wax jara. Adeerow, sidan diinta ma qabto, iga dhaaf, kuuma jaray hadduu yiraa, inuu risiq ku doonaya iska tago. Eedda koowaad waalidkaa iskale, kuwana kaalin bay ku leeyihiin.
Haddii aan nahay timajarayaasha ku nool xeradan qaxootiga Ifo, eedan lagu soo eedeeyey, waxaan leeyahay qayb ayaan ku leenahay annaga haddii aan nahay timajarayaasha, waana qiranaynaa wax badan inaan ku leenahay. Isteelada lasoo saaro anaga intoodaba annaga ayaa jarno, laakiin annaga dadka kuma qasabno, ma dhahno isteelkaas annagaa idin jiraan, laakiin dadka ayagaa naloo yimaadaan, isteelkaa noogu jira ayaana dhahaan.
Waalidiinta Soomaaliyeed ee dhalay da'yarta rag iyo dumar ayaa dhankooda eedda dusha looga tuuray, maadaama sida la sheegay aysan ka soo bixin mas-uuliyaddii dhanka ababinta ubadku xilliga ay yaryihiin.
Wax lagu xaragoodana ma ahan, waa wax oo wax adi ahaantaada mustaqbalkii muuqaalkaadan muuqaalkeeday dilaysaa diin ahaanba. Maanta haddii qofka adigoo styleka noocaasoo kale u hagaajisan haddii lagu dhaho qof gaalaa tahay in aadan qaabilaynin, ilan qofka qofba qofkii u ekaado ayuu ayaa diin Islaamka waxay leedahay qofba qofku u ekaado ayuu yahay, qofku iska dhiga ayuu yahay.
Qaar ka mida da'yarta isticmaasha waxyaabahan laga dayrinayo ay ka mid yihiin timaha oo loo jarta qaab aan wanaagsanayn iyo labiska dumarka kooda aan wanaagsanayn ayaa faahfaahiyey sababahay ku doorateen waxyaabahan ay bulshadu cabaadka ka muujisay.
Styleka sidii hadda timaha camal ay u jartaan noocan oo surwaalka hoos ay geystaan jilbaha, surwaalada sidii fashionka cadcad hadda soo baxeen, surwaalaha jilbaha ka dilaacsan inay xirtaan. Soo marka waxaa waaye waxaa iskuulna waxaa yeelayo waqtigaa keene. Dhalinyarta maanta waxay badankooda ay raacsan yihiin in fashionka ay qaataan.
Waan taageersanahay aad iyo aad. Waa fashion cusub, waa style oo maxay ahayd ku soo saarayo, aad ayaan oga helaa, aadaan ula dhacay.
Culimada Soomaaliyeed ayaa qeexay waxyaabahay ka qabto diinta Islaamka dhaqamadan aan sal iyo raad ku lahayn kuwa Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka.
Arrintaas shareecadeenna Ilaah subxaanahu wa tacaala waa diiday, ma ogolo. Waa arrin aad iyo aad u adag wey. Waxaa yeelay ayaga jirkoodii bedelitaan la bedelay iska daaye, in aayadda haddaan soo maraynay fii suurat Alaxzaab Rabbana subxana wax kaga warramaya inay jirkooda qariyaan, maadaama jirkoodii in la qariyey ay saa looga warramayo, quruxdoodana jirkooda la qariyey ay tahay, jacaylka oo xubbiga ragga uu ku jeclaadana jirkooda la qariyey ay tahay, shaydaankii iyo kuwa xuna qalbigooda jiran ay kaga cararana jirkooda la qariyey ay tahay. Waxaan ku dhahay wiilasha qaybtooda markaan fiirino, wiilasha waxay soo bedeleen dhowr nooc oo xagga labiska iyo xagga jirka ayay nimanka wiilasha soo bedeleen. Kow, waxay sameeyeen dharkii la qaadan jiray.
Si kastaba ha ahaatee, dhaqamadan laga soo minguuriyey reer galbeedka ayaa liddi ku ah dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinta wanaagsan, waxaana da'yarta looga digay isticmaalka waxyaabo aysan hidde iyo diin u lahayn. Maxamed Baaruud Xuseen, Wararka STN, Dhadhaab.